Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada casharka shanaad ee barashada Facebook marketing. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa ama ku kala ogaan doonaa farqiga u dhexeeya organic iyo paid. Organic waa marka aan post soo gelino Facebooka, sida inaan qoraal soo qorno ama sawir soo dhigno ama muuqaal aan soo gelino. Muuqaalkaas oo aanan wax lacaga ku bixin, kadibna dadka uu gaaro ayaa waxaa loo yaqaanaa organic. Hadduu 10 qof gaaro, hadduu 20 qof gaaro, 1000 qof hadduu gaaro, dadka hadday sii share gareeyaan oo dad kale sii gaaro, intaas oo dhan waa organic, maadaama aanan wax lacaga ku bixin. Paid reachna waa marka aanu lacag ku bixinno si uu postigaas ama qoraalkaas ama muuqaalkaas u gaaro asxaab fara badan oo aan xitaa ka mid ahayn followerska ama dadka pagekeena ku xiran. Tusaalaha cad waxaa ka mid ah, weli pagekan kumaanan sameynin annaga paid advertisement, oo ah inaan dad badan ku gaarno lacag. Muuqaalkan midka ku xiga ayaan sameyn doonaa, balse waxaan sameynay organic reach. Asxaabta hadda pagekan ku xiran dhammaantood waxay ku imaadeen qaab organic ah oo wax lacag ah maanan bixin. Waxaan rajeynaa marka inaad fahanteen farqiga u dhexeeyo organic. Waxaan kusoo sheegnay marka posti, muuqaal ama sawir aan soo gelino Facebooka uu dad gaaro, dadkaas oo gaarana anaga wax lacag aanan ku bixin ayaa waxaa loo yaqaanaa organic. Paid waa marka Facebook aan soo gelino posti ama qoraal ama muuqaal, kadibna aan rabno inaan xawaaro badan gelino oo dad fara badan gaaro, dadkaasoo xitaa aanan ka mid ahayn followerskeena oo hadda nagu cusub, ayaa waxaa loo yaqaanaa paid advertisement ama paid reach. Casharkeena midkan ku xiga waxaan ku baran doonaa sida loo abuuro paid advertisement. Intaanu kulmi doonaa casharka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.